Soomaalidu waxay lahaayeen lix shay ama afar shay oo ra'iisiya oo ay dadka kale uga duwan yihiin bay lahaayeen. Afarta ra'iisiga waxa weeye, dadka Soomaalida waxay lahaayeen luqa keliyata, hal luqahay ahaayeen. Laakiin muxuu sameeyey? Luqooyin kala gedisan inuu sameeyo Talyaaniga isku dayey, Ingiriiska iyo u kala dayey. Waxuu yidhi qabaa'ilka maanta marka sheikhul qabiilaha loo sameeyo, maanta xagga ha laga tuuro qof walba. Ninkii ugu horreey kaaba qabiil sameeyo wuxuu ahaa Ingiriiska, Talyaani oo mushaar ku siiya. Markaasi waxay yidhaahdeen, xataa intaa keliya ma ahee, adinkoo isku luqa ah kelimado laydinku garto inaad qabiilkaatii laydinku garto samaysta. Mid ra'da dha u bedela, mid dha'da weyneeya, mid yareeya, mid kale la yimaada, mid walba waxbaa laga dhergiyo. Waxaa leeyahay adigu inaad qabiilkaas tahay caddee oo territory aad degan tahay adigu, shiikhaaguna shiikhul qabiilahaagana kaba qabiilkaaguna kaa waa inaad caddaydid wey. Maxaa yeelay luqadii luqa kala baxsan maha, waa Soomaali kulligeeda og. Ama Raxweyn ha ku hadlo, ama Waqooyi ha ku hadlo, ama ha ka yimaado NFD, ama ha ka yimaado meesha doona ha ka yimaado, waa isku luqa kulligooda og. Laakiin wuxuu yidhi dialect kala samaysto, waxaad yeeshaan iskala tusiya inaad tihiin kala qabiilo, inaad tihiin oo meelaha aad idinku qabiiluba degan tahay wax lagu garto waa inaad samaysataan. Xoolaha waa inaad kala suntataan. Geeli sumaddii ku taala waa inaad ogaataan. Hal qabiiloo meel degana geelis mid walba sumad gaara lagu dhejiyey. Waa kow. Dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen caadaad iyo taqaaliid isku mid ahay lahaayeen dhammaantooda oo hadday cayaarayaan cayaarahooda waa isla wada yaqaaniin. Hadday maanta ma arkaysaa alla baryayaan waa isku wada mid. Hadday aroosayaan waa isku wada mid. Hadday tartamayaan waa isku wada mid. Hadday kaftamayaan waa isku wada mid. Wax alla waxay samaynayaan dhan waa isku wada mid wey. Waa caadaad iyo taqaaliid inta dadku ay ku midoobaan oo dad iyo dal dad ka dhexeeya ay ku midoobaan waa ku midoobeen. Hadi musiiba kubra. Haddana waxa kaleetay ku mid noqdeen diintii Islaamkay ku mid noqdeen. Wuxuu yidhi nin gaali, say ku dhici kartaa buu yidhi, dad dowlad dhanoo meel degan keligeed isku hal diinay haysataa, say ku dhici kartaa? Waa Muslim kulligeed 100%. Nin Yahuud ah igula murmaya jaamacadda isla joogno. Impossible buu ku leeyahy and unacceptable, mana aqbali karno, mana dhegaysan karno. Say ku dhici kartaa buu yidhi, a pure nation 100% Muslim see loo aqbali karaa buu anugu taa. Lacnatullahi calayk. Waxa weeyaan marka qadiyadda isku hal diinay ahaayeen Soomaalid, markaasay haddana kulligood Sunni ahaayeen, markaasay kulligood Shaafici ahaayeen. Haddana gaani wuxuu yidhi, maxay isku haystaan? Soo kulligiin Shaafici ma tiidin oo kulligiin oo dhan ordayga taga uu yidhi. Berinta soo qabqabtay Hargeysa oo soo kulligiin Shaafici ma tiidin, maxay isku haystaan kulligood? Yani waxaa laga dhaadhacay diinta Islaamka waa Shaaficiya laga dhaadhacashay, xataa waxay tahay oo kale ma yaqaan. Waa dhigta marka madhab keliyata, diin keliyata, caadaad keliyata, taqaaliid keliyata, luqa keliyata. Waa dhigta arrinta ayada. Waxaa la yidhi waa inaan baabi'inaa ummadda Soomaaliyeed. Melikul Xabasha waa idinka soo dhaafan yar. Melikul Xabasha waxaa la yidhi berigii 64-kii yaa la yidhi, Xayla Salaase, adigoo intaa boqor soo ahaa oo ciidamadaadu intaa ay dhisan yihiin, sidee bay ku dhacday dowlad xubeero ahoon waxba haysanin oo 4 sano keliya taa gobonnimo haysataa inay kaa qaalib noqdaan? See ku dhacday? Shameful baa la yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi, waxaan idin leeyahay, dadka Soomaalida aad leedihiin waa dad isku hal diina ah buu yidhi. Aniga dadkay isku hal diina maahan buu yidhi, waana isku hal dad national oo isku hal cirqi ka yimidoo kulligooda wada pure nation buu yidhi. Isku hal dad oo isguurguursada weeye ayagu buu yidhi. Waana dad xamaaska u haaya diintooda, ayaga xamaas u haayo jecel buu yidhi, inay dhintaana raboon rabin inay noolaadaan uu yidhi. Marka intaas iiga qalib noqdeen buu yidhi. Hadalkaa dhegaysta. Askartaydu isku hal diina ma ahan buu yidhi, isku hal nation ahoo isku pure-na ma ahan buu yidhi. Maanta oo dad isguurguursa iyagu ma ahan buu yidhi. Diinna ma wada jecla buu yidhi ka dhaxaysa. Inay dhintaan askartayduna ma rabaan, macnaa askarta Soomaalida inay dhimatay rabtaa buu yidhi, inay noolaadaan ma rabaan. Ficlan berigii Janaal Daa'ud ku lahaa kumaandooskii Kismaayo bahalkii Baydhaba ka qayb galay, sheekadooda jeerahon waaye, ama ha dhinteen ama guli ii keenayaan uu yidhi. Sheekada damba kama rabo. Janaal Daa'ud waa la ogay, macruuf. Kooxdii kumaandooska hayda gashay maanta Amaan Mikael Andom laga horgeeyey, kii uu Mingisa Xayla Salaasa diray, ninkii loo soo qariro yidhi saan usii socda aniga isii, Xayla Salaasa weydiiso yidhi aniga isii, Baydhabaan ka dhacaya, Xamaraan qabanaya, aniga isii. Amaan Mikael Andom wuxuu ku yidhi, Kooxda kumaandooska Soomaaliyeed oo aan diray ama waa ku dhimanayaan, way ku tegayaan, ama guul bay keenayaan. Wax damboon ka raadinaya ma laha, sahay damboon idiin soo wadana ma laha, madad kaloon idiin keenayana ma laha. Waa idinkaas buuri Jenaraal Daa'uud, Allah yarxamu. Waxa weeyaan waxay ku dagaalamayeen caqiiday qabeen iyo waxay yaqaaneen maanta markaysaa aqsaam alcaqiida iyo u kaaditaa, yani inayna aqoon dhici karto tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat iyo midna inayna aqoona dhici karto, laakiin waxay yaqaaneen muslim aan ahay, kalena waa gaal weeye, waana dhimana anugu bes. Saasay yaqaaneen. Yani xubbiga islaamka ay u qabaana wuxuu ahaa anna muslim aan ahay, kalena waa gaal weeye. Kalaam jamiil. Intaasaa iiga filan ninka caamiga ah ee muslimka, intaasaa ku filan marka ugu horreysa xubul islaam inuu horta marka hore qabo. Waayo dadku mutakhasisiin kuma noqon karaan caqaa'idka kulligooda oo dhib. Ahlu fiqhi ma wada noqon karaan kulligood, ahlu tafsiir ma wada noqon karaan kulligood, ahlu xadiid ma wada noqon karaan kulligood. Waa inaan fahmna qadiyada, waa inaan joojiyo wey. Waxaan joogaa bandiga ah muraadka laga lahaa soo kicinta dadka Soomaaliyeed, luqadoodoo mid ahayd, diintoodoo mid ahayd, caadaadkoodoo mid ahayd, maanta ma arkaysa ayagoo ahaa pure nation oo isdhaldhalay ayagu. Afartaa in la baabi'iyo ayuu ahaa hadafka koowaad wal akhiir. Waa inaad fahamtaan taa. Bimacnaa aakhar, maanta waxaan wada ogsoonaha dhammaantaya, maasha Allah, 5 daqiiqan haysta, wax badan baan haystaa insha Allah. Waxaan wada ogsoonnahay maanta, adinkaan idin weydiinayaa, adiga ilmahaagu maanta isku luqad ma tiidin, isma fahmaydaan adiga ilmahaagu. Ilmahaaga iyo ilmaha walaalkaa ee Holland joogaan isma fahmayaan. Ilmahaaga iyo ilmaha walaalkaa ee Kanada joogaan isma fahmayaan. Adiga iyo ilmaha kaleeto Finland joogo qaraabadaada isma fahmaysaan. Waxaa baaba'day marka oo ay tirtireen si quman luqadii dadka ka dhexaysa midaynaysa dhammaanteed way baaba'day. Ogaada horta hore, ha noqonina aqbiye, ha noqonina. Luqadii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo luqadoodu waa waaxidka ahayd oo Talyaani ay ugu tashan jireen, ay dhihi jireen aan tashanna, markii la xirxiray ay iska soo horiidaba jeesteen, ay yidhahdeen aan ka cararno, luqo kaleto ay aan gaalkii fahmayn ay ku hadlayeen, luqadii Soomaaliyeed ay dadku isku fahmayeen waa baaba'day. Ogaada haddaba, waa loogu talagalay ayagoon qaxoonti siinayno Talyaani oo baahi u dhimanay iyo Spain loogu furay, Sacuudi Carabiya iyo Khaliijkana looga xiray inay dadka Soomaalida aadaan. Hadafka ugu horreeya koowaad waxa weeye horta luqadooda hala baabaasho, hala kala tuuro. Australia ilaa iyo Canada intuu dhexda hala tuuro. Mawduuc baan ka qoray ee ku saabsan tacliinta dadka ilmaha Soomaaliyeed oon aan ku magacaabay Learning in Exile, waxbarashada dibad ku noolaashaha ama qaxoontiga. Qofkii doonaya ERC system ha weydiiyo systemka ER maanta ma arkaysaa C Educational Research Centerka